Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, madaxweynihii horeetee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku haysataan shalay madaxtooyada markuu wareejinaya madaxtooyo dayacan buu wareejiyey oo ku caayaysaan. Waxay ahayd inaad ku ammaantaan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada kuma dhiseen lacaguu isagu leeyahay. Wuxuu ku dhisi lahaa cashuurtu idinka qaado ama deynu caalamka ka soo qaaday ama deeq laydin siiyey. Halkii uu daartaa uu degan yahay uu ku dayactiri lahaa, wuxuu ka doorbiday baa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed oo gaajaysan inuu fakriga kaga saaro, cusbitaal ugu dhiso, waddo ku hagaajiyo, ciidamo Soomaaliyeed oo argaxiso la diriraya inuu ku qalabeeyo, mushahar ku siiyo, saad uga dhigo. Farmaajo lacagta uu madaxtooyada ku geliyey oo ku dhisay isaguma lahayn. Cashuurta hooyada yaanyada gadda ee Muqdisho joogtaa laga qaaday, dayn caalamku ina siiyey oo qaaxa ina ku maqano weeye. Waa deeq baryo eenu kusoo helnay. Kee mudnaa inuu daartaa madaxtooyada ku qurxiyo oo maanta waxa ugu muhiimsan uu wareejinayo ay daartaas noqoto, iyo inuu boqolaalka kun ee Soomaaliyeed ee habeenkii gaajada ku seexanaya, kuwa qaxaya, dhallinyarada bilaa baaga muddada ah oo bilaa camalka ah, kuwa madaxtooyada ag degan ee cariishka degan ee marka roobku kusoo da'o daadku qaadayo, inuu kuwaa geliyo iyo inuu madaxtooyada ku hagaajiyo, kee mudnaa? Kuwa inuu geliyaa mudnayd. Waxaan maqli jiray geelba ow yaa kule wardala kan Soomaaliyeed horta yaale. Aniga waa ay wareeriseen. Madaxweynihii cusbaa madaxtooyadii baa lagu soo dhoweeyey. Farmaajo madaxtooyadii waa dhisay, dibu habeen buu ku sameeyey, ranjuu mariyey, ganjeeladuu ka bedelay, dhir buu ku beeray. Xasanaa yaabay. Madaxtooyaduu wareejiyey iyo tan lagu wareejinayo waa kaaf iyo kala dheeri. Caqligiina intaas kusoo ururay. Halka adduunyadu ay ku xisaabtanto madaxweynihii xilka ka degay intee waduu dhisay, intee iskuul buu dhisay, intee cusbitaal buu hagaajiyey, intee guri buu dad danyara uu u dhisay, madaxweynaha cusubi muxuu ballan qaaday, muxuu dhisi doonaa. Haddii madaxweynihii xilka ka degayey aaba ammaantiisii iyo waxqabadkiisiiba aa kusoo koobteen madaxtooyadii, madaxweynaha cusuba hadda imanaya maxaa diidaya inuu gebigiisuba diiradda saaro sidii uu madaxtooyada usii naashnaashi lahaa berri ka maalin si aa ugu sacabtubtaan? Waxaa la taagan tihiin madaxtooyada maanta la wareejinaya waa qurux badan tahay, laakiin waxaad dafiraysaan dad danyara oo ag degan in laga yaabo habeenkii inay macaluul ku seexdaan. Anigu Farmaajo wax kale waa ku ammaani karaa, laakiin madaxtooyuu dhisay oo dayactira kuma ammaani karo, anigoo og wadanka dayaca ka jira, hadday tahay kaabayaal dhaqaale, hadday tahay adeegyadii bulshada oo aada u liita, hadday tahay cusbitaallo uusan wadanku lahayn oo dadkeena keenna dhaawacma dibadda loola cararayo, kan danyarka ana uu dayac wadanka dhexdiisa oo ugu dhimanayo. Marka adduunka hadda waxaa isbarbar dhigaysaa Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii horeeto ee Bakistan, Imraan Khan. Imraan Khanka aa Farmaajo dhinac eryeysaan, maalintii la doortay wuxuu diiday inuu madaxtooyada u shaqo tago. Wuxuu yidhi: "Gurigaygaan deganaanayaa, halkaasaan ka shaqo tegaya, laakiin madaxtooyada ma seexanayo." Wuxuu saa u leeyahay micnaha inuu dadkiisa ku dhex jiro. Xasan Sheekh Maxamuud maanta anuu haddaan ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi madaxtooyada ma seexdeen, waa u shaqo tegi lahaa keliya. Sababtoo ah war innaga baahideennu madaxtooye la dhisa maaha. Dal burbursan baa nahay, adeegyada oo dhan ay ka maqan yihiin, awoodiisa dhaqaale ay kooban tahay, deeq uu caalamka ka helo ku tiirsan. Waxaa yarkaa ee soo gala ee dadka masaakiinta ah, hooyada tumaandhada suuqa ku gadaysa cashuurta laga qaada ah, ama dalalka shisheeye deymaa ay ina soo siiyaan oo qaaxada ina ku maqana, ama deeqda ku dhimada ah aynu ka helno, waxay ahayd in looga faa'iidaysto in dadkeenna tabaalaysan ee meel kasta tuban in wax loogu qabto, dhalinyarada in shaqo abuur loogu sameeyo, in wadooyin lagu dhiso, in cusbitaallo lagu dhiso, in iskuullo lagu dhiso, in dadkeenna danyarta ah ee cid ogi aysan jirin in wax lagu taro. Ma ahayn in xoogaaga madaxtooyo la geliyo. Ma ahayn maanta in waxa keliya oo maxaa ku idhahdaa madaxweynaha lagu ammaanayo oo hadalhaynta keenaysa ay noqoto madaxtooyadaa la wareejinayo. Aadaan uga xumahay. Anigu maanta waxaan filayay dadka Soomaaliyeed inay wax kale diiradda saari doonaan oo wax kale ay ka hadli doonaan. War adduunyada horumartay madaxweynayaasheeda, ra-iisul wasaareyaashoodu guriga ay degan yihiin kuma mashquulaan, guriga ay degan yihiin kama hadlaan, shaqooyinka 30 gaari kuma yimaadaan, qaarkood baaskiil bay ku yimaadaan. Adduunka madaxweyne tartamaya ama ra-iisul wasaare doonayo inuu ummad xil u qabto Oo ballanqaadyadiisa ku darsada guriga madaxtooyadan qurxinaya ama intaa oo guri baan dowladda u dhisayaa ma jiro. Laakiinse madaxtooyada marka madaxweyneyaasha ama ra-iisul wasaareyaasha ama xisbiyadu ay tartamayaan, waxyaabaha ay ku tartamaan oo dadka codadkooda ay kusoo kala jiitaan waxaa ka mid ah: anigu cashuurta aan idinka qaado waa idiin beekhaaminayaa, kharashka dowladda waa yaraynayaa, waxaana kordhin doonaa kharashaadka ku baxa adeegyada asaasiga ee bulshada. Waxyaabahaasaa adduunyadu ku tartantaa, waxyaabahaasaa loo isku doortaa. Waxaa ka mida waxyaabaha xisbiyada, madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaashu ay ballan qaadaan marka ay tartanka ku jiraan oo dadkooda ay codka kaga helaan: aniga haddii ay doorataan, guryaha dowladda oo maxaa ku dhaha kharashka badani ku baxo waa joojinayaa, waxbaan ka bedelayaa, dhammaystiri maayo, dib baan u xaraashayaa, lacagta ka soo baxdana idinkaa wax idinku qabanayaa. Maxaa idinku qabanayaa? Waddaa idinku hagaajinayaa. Idinkana caqligiinii wuxuu ku soo ururay madaxtooyaa la wareejinayaa, ranji baa la mariyey, maxaa ku yidhaa? Waryaaraheen, sidee adduunyada ula tartamaysaan? Sidee adduunyada ula tartamaysaan? Sidee wax ula qaybsanaysaan haddii caqligiinniiba guri uu ku soo ururay? Farmaajo meeshuu hurday, annaga maxaa naga galay? Annaga maxaa noo ah madaxtooyada Soomaaliya? Dadka inta ka taga maanta Xasan Sheekh haddii lagu wareejiyo, ma Soomaaliya o dhan baa lagu wareejiyey? Ma Soomaali, ma caruur Soomaaliyeed baa wax ku baranaysa? Ma kumanaan qof oo Soomaaliyeed baa u shaqo tegaya? Ma cusbitaal dadka lagu daweeyaba? Waa maya. Aniga guriga kanaan deganahay, waxa dhex yaalla hadduu qurux badan yahay, hadduu hagaagsan yahay, adiga maxaa kaa galay? Wax kaa galay male. Waa aniga wax ii taala. Madaxtooyadu waa meel madaxweyne dego oo ku shaqeeyo. Innaga maxaa inoo muhiim ah? Waxaa ina ka muhiima waxa dayacaa oo ina ka maqan oo ah adeegyadii bulshada. Dhaqaalaheennu waa kooban yahay. Waxaa muhiima in looga faa'iidaysto sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Ma aha in guryo lagu dhiso, maaha in lagu rajiyeeyo, maaha. Idinkii la rabay madaxdiina inaad la xisaabtantaan oo kula xisaabtantaan kan tegayana: war maxaa nooga tegaysaa? War maxaa nooga tegaysaa? War maxaa noo qabatay? War maxaa wareejinaysaa? Baa maanta sawirka dhammaala, baa maanta afar geedoo lagu beeray ku qanacsan meel, baa maanta madaxtooye ranji la mariyey maqsuud ku ah. Kii imanayay halka la rabay inaa maanta aad tidhaahdaan maxaa noo qabanaysaa, oo berri markuu ka dego aa intii kula xisaabtantaan, maba ku mashquulsanidinba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku haystaan maanta, shalay madaxtooyadu wareejiyey waa dayacnayd, ranji fiican ma marsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu ahaa. Ma waxay idinla tahay shilimaad madaxtooyada lagu qurxiyo inuu waayey? Wallaahi ma waayin, laakiin muxuu u marin waayey? In lagu ammaano bay ahayd. Wuxuu u marin waayaa laga yaabaa lacagta madaxtooyada inuu ku ranjeeyo oo ku dayactiro uu gelin lahaa, wuxuu ka doorbiday inuu ciidamadiina geliyo, inuu dan danyara oo duruufa ku jira uu duruufta kaga saaraa laga yaabaa, sababtoo ah miisaaniyadeenna waa mid kooban. Maanta isagiibaa halkaa taa ugu abaalmarin lahaydeen oo aa odhan lahaydeen Xasan Sheekh Maxamuud shalay madaxtooyada markuu ka baxayay muhiimadda ma siinayn meeshuu degan yahay, ee muhiimadda wuxuu siinayay dadka Soomaaliyeed duruuftooda iyo dayacooda inuu wax ka qabto. Maanta isagiibaa waxaa ku canaanaysaan shalay madaxtooyo baaba abuu wareejiyey. Maxaa ku kalifaysaan? Waxaa ku kalifaysaan awoodiisa oo dhan 4ta sano ee xafiiska uu joogo inuu geliyo siduu madaxtooyada usii naashnaashi lahaa berri ka maalin, sababtoo ah idinkiibaa waxaa noqoteen dad madaxdaba ku qiimeynaya meesha ay degan yihiin. War adduunka caqliga ka jira, ininka caqliga xaggee idinka ka jiraa? Anuu waa yaabanahay, waa Soomaali, wallaahi waa ku wareeray. Hadda waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan Shiina arrintaas. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kii siyaasiga ahaa, haddii aadan la qolo ahayn oo aad dhaliishid, qabiili baa tahay, qabyaalad baa ku diidan tahay. Haddaad la qolo tahay oo aad dhaliishidna, lacag qadaadiic baa kusoo qaadatay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kelimatulxaq inaan ku adino taasi ma naga joojinayso. Waxaa rabtaan dhahay, waxaan rabnana aan ahaano, annaga iyo Allahayo baa isuran. Idinku kuwana xisaabinaya ma noqon doontaan. Marka anigu dadkaygiiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka niyad jabay. Adduunyadana sidaa ma kula tartamaysaan. Adduunka asadku hantidu waxa weeye ma aha waxa guriga qofku leeyahay maaha, waa waxa public sectorka oo dadka ka dhexeeya, waa wadada, waa cusbitaalka dadka lagu daweynayo, waa wadada la marayo dhaqaaluhu ku kala socdo, waa iskuulka generationka dhalinyarada wax baranaysa soo saaraya mustaqbalka ummadda. Waxaasaa adduunyadu ay ku tartantaa.
Kuma tartanto madaxtooye, kuma tartanto madaxtooyo. Meel laga dhisana dal dhaqaalihii waxba kama bedelo, ummadna kama aflaxdo. Marka haddaa rabtaan inaad horumartaan oo adduunyada la tartantaan, war igu sawir ka weynaada. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaan kula talinayaa, anoo og duruufaha waddanka ka jira, kuwa amni laga yaabo inaysan u saamaxaynin, war 2 biloodna Allaha ka dhigay madaxtooyada ha u shaqo tegin. Tus dadka daar lagugu wareejiyay inaysan qiimo lahayn. Tus dadka daarta ha u shaqo tag, laakiin ha seexan baan ka wadaa. Madaxtooyada ha seexan, gurigaaga kasoo shaqo tag. U shaqa u tus inaadan u tartamin oo soo doonan xafiiska quruxda badan inaad dhex seexatid, laakiin inaa soo doonatay hawl iyo dadka Soomaaliyeed inaad sababta bixisida wuxu qabatid. Xasanow, maanta haddaad tale iga qaadanaysid, wallahi taasaan kugula talinayaa. Soomaalidana cashar bay u noqonaysaa, adduunyadu siday u fekerayaanna waa u fekeri doonaan. Anigu waa i wareeriseen Soomaaliyey. Sidaa haddaa ku jirtaana, wallaahi oo bilaahi oo tolahaya, meel ma tegaysaan mana gaaraysaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, madaxweynihii horeetee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku haysataan shalay madaxtooyadu markuu wareejinaya madaxtooyo dayacan buu wareejiyey oo ku caayaysaan. Waxay ahayd inaad ku ammaantaan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada kuma dhiseen lacaguu isagu leeyahay. Wuxuu ku dhisi lahaa cashuurtu idinka qaado ama deynu caalam ka soo qaaday ama deeq laydin siiyey. Halkii uu daartaa uu degan yahay uu ku dayactiri lahaa, wuxuu ka doorbiday baa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed oo gaajaysan inuu fakhriga kaga saaro, cusbitaal ugu dhiso, waddo ku hagaajiyo, ciidamo Soomaaliyeed oo argaxiso la diriraya inuu ku qalabeeyo, mushahar ku siiyo, saad uga dhigo. Farmaajo lacagta uu madaxtooyada ku geliyey oo ku dhisay isaguma lahayn. Cashuurta hooyada yaanyada gadda ee Muqdisho joogtaa laga qaaday. Dayn caalamku ina siiyey oo qaaxa ina ku maqano weeye. Waa deeq baryo eenu kusoo helnay. Kee mudnaa inuu daartaa madaxtooyada ku qurxiyo oo maanta waxa ugu muhiimsan uu wareejinayo ay daartaas noqoto, iyo inuu boqolaalka kun ee Soomaaliyeed ee habeenkii gaajada ku seexanaya, kuwa qaxaya, dhalinyarada bilaa baaga muddada ah oo bilaa camalka ah, kuwa madaxtooyada ag degan ee cariishka degan ee marka roobku kusoo da'o daadku qaadayo, inuu kuwaa geliyo iyo inuu madaxtooyada ku hagaajiyo, kee mudnaa? Kuwa inuu geliyaa mudnayd. Maanta waxay ahayd in la yidhaahdo oo lagu dhaliilo. Haddii labadooda mid ammaan leeyahayna, Xasan Sheekh Maxamuud baa ammaan leh, sababtoo ah aniga madaxtooyo madaxweynuhu seexdo oo dayac tiray oo hagaajiyey waxba iima aha, qofka Soomaaligana waxuma ah. Waxa maanta wax inoo ah waxa weeye dhaqaalaha la geliyo wadada, dhakhtarka, iskuulka. Taasaa wax inoo ah. Sida adduunyada u fikirto u fikira oo Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Waa Shiino Culi oo idinleh intaa ka badan ima canaanan karo. Meel kalaa la idiin wataa e iska aada, idhaafa aniga.